In TPLF ay hubka dhigid samayso, dhinaca kalena nidaam nabadeed oo salmi ah oo ay hoos tagahayaan xukuumadda Addis Ababa in xaalka lagu soo gabagabeeyey, halka TPLF na ay doonayso in xabad joojina la sameeyo, gargaarka bini'aadantinimo loo furo, taasoo sababi karto in mar kale dagaalka uu dib u qarxo.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah dagaallo lagu hoobtay oo ka socda magaalooyinka Adwa, Aksum iyo Waqro oo ka tirsan deegaanka Tigreega. Taliska ciidamada Tigreega oo hanjabaadii ugu adkayd u diray ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo dagaallo xoogan ka wada gudaha deegaanka Tigreega. Wadahadaladii TPLF iyo dowladda federaalka uga furmay waddanka South Africa oo qarka u saaran inuu fashilmo iyo qodobo laysku mari laayahay. Dhinaca kaleeto, xubnihii TPLF uga matalahaya wadahadallada oo ayagana cabsi xoogan ay soo wajahday, waxayna horay u qaateen 7 askari oo ka tirsan ciidamadooda. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xisbiga talada haya ee PP ee dalka Etoobiya. Xubno ka soo jeedo deegaanka Oromada ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladda dalka Etoobiya, sheegayna mas-uuliyiintu inaan isku halayn karin ammaanka dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan, waxaana stuudiya igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad, soo dhow.
Waan dhowahay, Santago.
Aynu ku bilownay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Xaggee la kala marahayaa?
Santago, aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan salaamaynaa. Xaaladda dalka Etoobiya 20 bilood waxay ku jirtaa dagaal xoogan oo u dhexeeyo fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya, kuwaas oo marba marka ka dambeysa dagaaladu ay sii xoogeysanayaan. Inta badan marka Etoobiya laga warramahayo, waxaa dadka dhagahooda kusoo dhacayo qole heblo meel baa laga qabsaday, qolada kalena meel baa laga qabsaday, waana xaaladda dagaal ee markaasi ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Wararka hadda soo baxahayo, maalmihii aynu soo dhaafnay, sidaad ogeydba, ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea isgarabsanhayo waxay la wareegeen magaalooyinka istaraatiijiga ah sida magaalada Shire, Shareero iyo sidoo kale magaalada Adwa, Aksum, Waqro, Alamato iyo magaalada Korem, goobahaas oo ahaa goobo istaraatiiji u ah fallaagada TPLF, dhinaca kalena ay ka hagahayeen khidada dagaal ee lagu jabinhaya ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea ee dagaalka xoogan ay xilligan kula jiraan. Haddaba ciidamada militariga dalka Etoobiya oo kaashanhayo kuwa dalka Eritrea, maleeshiyaadka Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada deegaanada dalka Etoobiya kala duwan laga kala diray ayaa qabsaday magaalooyinkii muhiimka u ahaa ama istaraatiijiga u ahaa kooxda fallaagada TPLF, gaar ahaan magaalooyinka Shire, Shareero iyo sidoo kale magaalada Adwa iyo Aksum iyo magaalada Waqro, Alamata iyo Korem. Haddaba TPLF oo dib iska soo abaabushay maanta waxay sheegtay in dagaal xooggan ay ku qaaday furimaha hore ee dagaalka ay ku sugnaayeen ciidamada militariga dalka Etoobiya inta u dhaxayso magaalada Adwa iyo sidoo kale magaalada Aksum iyo Waqro, jidkaa dheer ee waxaa weeye ee kaadilo-aadka ah, in ay ka wadaan dagaal xooggan, dhinaca kalena ay ku jebiyeen ciidamada dalka Etoobiya. Sida aan ka soo xigtay koox warbaahin Amxaara ah, waxay sheegeen in TPLF qorshahan ay u diyaarisay maadaama xilligan uu ka dhammaaday shidaalkii, hubkii iyo saadkii ay adeegsanayeen, dhinaca kalena ay doonahayaan in ciidanka Etoobiya hubka ay wataan ay kula dagaalaan, dhinaca kalena ay kala wareegaan. Waxaa kaloo ay Xuseen in ciidamo ka badan 5000 oo askari ay galeen gacanta ciidamada TPLF oo halkaasi ay ku qabteen, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay fashil siyaasadeed oo soo wajahay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, Amxaaradu waxay isla dhex maraysaa in ciidamadii maxaabiista ahaa ee TPLF ay gacanta ku haysay in ay qudha ka jareen ama ay laayeenba, iyaga oo waxaa weeye kaga jawaabahaya fashilka siyaasadeed ee soo wajahay. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada TPLF afhayeenkooda ah waxa uu sheegay in ciidamadii soo weeraray ay rogaal celis ama waxa weeye sheegeen dib ay isu soo abaabuleen oo dagaal xoogan ay ku qaadi doonaan, taas oo ku sababeeyey in ay u aari doonaan shacabka Tigreega. Dagaaladan ayaa ku soo aadahayo xilli dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale fallaagada TPLF ee la doonahayo waan waan dhexdooda in la dhigo, dhinaca kalena xaaladda dalkaasi lagu soo dhammeeyo nidaam wadahadal ama isfaham siyaasadeed oo dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga arrintaasi muddaba ay ka shaqaynhayeen. Haddana saraakiisha ugu sarsareysa TPLF ay ku sugan yihiin dalka Koonfur Afrika, dhinaca kalena saraakiil ka socoto dalka Etoobiya uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha Etoobiya Demeke Mekonnen Xasan uu gaadhay magaalada Pretoria, caasimada dalkaasi. Sidoo kale dagaaladu waxay ku soo aadayaan xilli ay soo baxayaan warar la xidhiidha in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu bataatanba si weyn uga soo horjeedo wadahadal dhex maro fallaagada TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, oo u arko in ay ku tahay dhabarjabin. Dhinaca kalena TPLF hadday hesho fursad siyaasadeed ama nidaam ay dib ugu sii noolaan karto, In ay qabsan doonto magaalada Casmara, taasoo cabsi weyn uu ka qabo. Dhinaca kalena shaki weyn uu xilligan ka qabo in Tigreegu ay dib abaabulaan jamhado Eritriana, kuwaasoo asaga dagaal ku qaado. Sidoo kale dagaaladan hadda TPLF ayaa soo baxayo xilli xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed miiska wadahadalka ay geysay qodobo ay ka mid ahaayeen TPLF in ay hubka dhigid samaysa, dhinaca kalena loo baahan yahay in nidaam salmi ah ama nabadeed in ay kaga qayb qaadato xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo nabadeynta dalkaasi. Sidoo kale dagaalkan ayaa ku soo aadahayo xilli ay soo baxayeen in TPLF ay la kulantay culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kale dhurbaaxooyin kaga imaanhaya ciidamada militariga Etoobiya, kuwa Eritrea iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka, kuwaasoo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kasoo helay galbeedka qaaradani Africa, gaar ahaan safaradii u dambeeyey uu ku bixinaya halkaasi. Sidoo kale safar waxa weye dagaalka ayaa kusoo aadahayo xilli dowladda Maraykanku ay culays weyn saartay sidii xaaladda gobolka Tigreega loo xalin lahaa ama loo dejin lahaa.
Wagaag, waxaad sheegtay magaalooyin waaweyn oo Tigreega ay leeyihiin oo deegaankooda ka tirsan, muhiimna u aha, istiraatiijina ah, inay ciidamada militariga dalka Etoobiya kuwa Eritrea ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, eedaymihii Maraykanka iyo reer galbeedka ay usoo jeedinayeen Asiyaasi Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo lagu eedeynayay in ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, waa uu beeniyey warkaasi. Bal sidee loo rumaysan karaa in ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka Tigreega?
Santagow, marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo colaadda halkaasi ka aloosan, marnaba wax qarsoon ma aha in ciidamada dalka Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah fallaagada TPLF. Dhinaca kalena furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin. Waxaad ogayay TPLF markii ay weerarka ku qaaday deegaanka loo yaqaano Kahumara in ciidamada Eritreanka halkaasi ku sugan ay mari waayeen. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in deegaanka loo yaqaano Birhaale oo ka tirsan gobolka Canfarta in TPLF dagaal xoogan aagaasi ay kaga wadeen ciidamada dalka Eritrea, oo xitaa shacabka Canfartu ay diideen in ciidamada Eritreanka ay dagaalka ka qayb qaataan ama ay waxa weeye qaybtooda ka qaataan. Sidoo kale waxaa soo baxahayey warar ama xogo la xidhiidha in ciidamadan Eritreanka ah ay ku sugan yihiin magaalooyinka Shire iyo Shareero, sidoo kalena ay ka dagaalamayeen deegaanada Salambasa, Arizona iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Badame. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darahayeen in gobolka Wallo qaybo ka mid ah ay soo galeen ciidamada militariga dalka Etoobiya, ciidamada militariga dalka Eritrea, dhinaca kalena ay ka dagaalamayeen. Marka TPLF na dee marar kala duwan ayayba ku soo celisay in ciidamada Eritreanka ay ku sugan yihiin gudaha deegaankooda, ayna ka dagaalamayaan, dhibaato xoogganna ay ku hayaan shacabka Tigreega. Marka waxaa la odhan karaa ma aha wax qarsoon in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigreega, oo waa wax qayaxan oo haddaba iska yaallo. Dhinaca kalena waxaad ka dareemi kartaa diidmada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku diidan yahay in ciidamada waxa weeye wadahadallada TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya u dhexeeya ay noqdaan kuwo midho dhala, dhinaca kalena xal nabadeed lagaga gaadho xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigreega.
Wagaag, dhinaca kale, wadahadaladii TPLF iyo dowladda federaalka uga furmay waddanka South Africa maxaa ka soo baxay, maxaase la isku mari laayay?
Santagow, diyaarad military oo Maraykanku leeyahay ayaa shalay ee South Africa ka dejisay wakiilada Tigreega ee wadahadallada la filahayo in ay halkaasi uga qabsoomaan ama uga furmaan labada dhinac. Wafdiga Tigreega waxaa la socday ergeyga dowladda Maraykanka Mike Hammer. Kulankan ayaa haddii uu qabsoomo noqonaya kii ugu horreeyey ee labada dhanba ay si toosa u yeeshaan tan iyo intii ay qaraxday colaadda waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa wafdiga fallaagada ee TPLF hogaaminayo Jenaraal Saadikhan Gabratazan. Waxaa kale oo la socda ilaa sideed xubnood oo kale uu ka mid yahay Getachew Reda, afhayeenka TPLF. Kindai Gebrewod oo u hadlay TPLF ayaa xusay in wafdiga Tigreega diiradda ay saarhayaan in xabad joojin deg dega la sameeyo, in gargaarka bini'aadantinimada la furo iyo in sidoo kale ciidamada Eritrea ay ka baxaan gobolkaasi. Way adag tahay in dooda TPLF meel marto, maadaama ciidamada dowladdu horumar xoogan xilligani ay ka sameynayaan dagaalkii maalmihii u dambeeyey ee ka socday waxa weeye xuduudda Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in wafdiga ku matalahayay ay saaka u duuleen dalka Koonfur Afrika. Xukuumadda ayaa xustay in wadaxaajoodku uu fursad siinhayo in xurgufta lagu dhammeeyo nidaam nabadeed, dhinaca kalena xaaladda gobolka Tigreega la dejiyo. Wararka ka imaanaya goobaha colaadda ayaa tilmaamahayo in badankoodba magaalooyinka waaweyn ee Tigreega gacanta lagu dhigay. Marka maadaama xaaladdu halkaasi ay marayso, Waxaa kaloo aan ilaaway, wafdiga dowladda Itoobiya waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Demeke Mekonnen Xasan. Maadaama marka labada dhinac waxaan miisaan saaraynaa TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxaa weeye qodobada ay wataan. Dowladda Itoobiya waxay wadataa in TPLF ay hubka dhigid samayso, dhinaca kalena nidaam nabadeed oo salmi ah oo ay hoos tagahayaan xukuumadda Addis Ababa in xaalka lagu soo gabagabeeyey, halka TPLF na ay doonayso in xabad joojina la sameeyo, gargaarka bini'aadantinimo loo furo, taasoo sababi karto in mar kale dagaalka uu dib u qarxo. Marka waxaad moodaa natiijada laga fili kara dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya in aysan ahayn natiijo ku meel ool ah, dhinaca kalena xal lagaga gaari karo xaaladda colaadeed ee xilligan ka taagan ee waqooyiga dalka Itoobiya.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga PP ee hadda talada hayo ee barwaaqada loo yaqaano ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo waxay walaac ka muujiyeen xaaladda amni ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Itoobiya. Bal walaacan ay mas-uuliyiintani qabaan iyo amni darrada ay sheegeen maxay?
Sidaad og tahayba Santagow, xaaladda dalka Itoobiya sanadihii u dambeeyey waxay ahayd mid qallafsan, dhinaca kalena aan la saadaalin karin, iyada oo xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminhayo ay sameynaysay inta badan dagaalo ka dhan ah ururada hubaysan iyo sidoo kale jamhadaha dagaalka kula jiro. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay waxa weeye burburiyeen ururadii siyaasadda iyo sidoo kale shakhsiyaad la tuhmahayo in ay saameyn xoogan ku leeyihiin gudaha dalka Itoobiya. Waxaad ogeyd in waxa weeye Jawhar Maxamed oo ahaa shakhsi si weyn looga yaqaano gudaha dalka Itoobiya, dhinaca kalena saameyn siyaasadeed oo xoogan ku leh gudaha dalkaasi, in xabsiga loo taxaabay, kana soo jeeda qoomiyadda Oromada, ahaana ninkii keenay isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya, taasoo sababtay in mugdi fara badan uu galo mustaqbalka guud ee dalka Itoobiya iyo xaaladda halkaasi ka taagan. Marka xubin ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda federaalka Itoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ra'iisul wasaaraha isku deegaan yihiin waxa uu sheegay in xaaladda dalka Itoobiya xilligani ay tahay mid qasan oo aan la saadaalin karin, dhinaca kalena waxa weeye keliya ah qoraxdu ay si nabada oga soo baxdo oo nabad kale Itoobiya maanta lagu faano aysan ka jirin, taas oo laftigeedu muujinayso xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale caqabadaha maanta haysto ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Hadalkan ka soo baxay marka xildhibaankan wuxuu abuuri doonaa mugdi aad u xoogan iyo sidoo kale caqabado hor leh oo taaka ku noqdo isbedelada lagu doonahayo in xal nabadeed lagaga gaadho guud ahaanba xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo Oromiya. Sidoo kale saad og tahayba deegaanka Oromiya waxaa ka jira jamhado xoogan, kuwaas oo hubaysnaa dhowrkii sane ee hadda u dambeysay iyo intuu joogay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dhinaca kalena ee dagaal xoogan ee kula jiray waxa weeye dowladda federaalka Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha ee dalkaas. Isku soo duuduba, xaaladda dalka Itoobiya ma aha mid xilligan si rasmi ah loo qiimeyn karo. Dhinaca kalena caqabadaha ama culaysyada iyo sidoo kale isdiidooyinka ka taagan gudaha dalka Itoobiya waxaad moodaa in aan xal waara oo nabadeed laga gaari karin, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadda Abiy Axmed aysan jirin meel dambe oo u laabto, dhinaca kalena dalkiisii uu geliyey qalalaaso iyo colaad een kasoo kabasho lahayn.
Waa hagaag. Daacadu, hal su-aal haddaan dib kuugu celiyo, haddii wadahadalladan ay midho dhalaan oo laysku afgarto, labada dhinac baa isku afgartaan, dagaalka 2da sano iyo barhka ka socday gudaha dalka Itoobiya waxa uu u dhexeeyey laba qowmiyadood, waxay isku dhaxleen, midba mid ayaa laysku dhaxlay, oo micnaha waxaa weeye waa laysku halaagsamay. Sidee isdhexgalka bulshada dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Axmaarada iyo Tigreega oo deegaano wadadega, oo deegaano ka tirsan deegaanka Axmaarada iyo weliba kan Tigreega wadadega, sidee u hagaagaya isdhexgalkooda isleeda?
Santagow, dalka Itoobiya sidaad og tahayba taariikhdiisu ma jirto qoomiyado dalkaasi degan oo heshiisa, dhinaca kalena ma jirto qoomiyad qoomiyad u tanaasusho ama dhinaca kale iyadu raalli ka ah, marka laga yimaado in qoomiyadaha dalka Itoobiya ay kala adkaadaan ama in waxa weeye mid ka mid ah laga adkaado oo midda kalena la jebiyo. Maadaama marka xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalkaasi ay tahay mid halkaasi ku qotonto oo uusan jirin nidaam kala dambeyn, ismaqal iyo sidoo kale isu tanaasulid dhex mari kara dhinacyada isku haya colaadda dalka Itoobiya, xaaladan hadda ka taagan waxa weeye iyo wadahadalladan la doonahayo in xal lagaga gaadho ima muuqdaan door weyn oo ay ka qaadan karaan xaalka nabadeed ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale nidaamka lagu doonahayo in heshiis lagaga gaadho, oo xudunta colaadda Itoobiya waxay salka ku haysaa dhul iyo masiir ummadeed oo laisku haysto oo ay ka mid yihiin dhulkan Walqayt, Waqahumara iyo sidoo kale deegaanadan hadda laga aasaasay Agow iyo sidoo kale jabhaddan Qimaad, taas oo caqabad weyn ku ahaan doonto in xal u helidda dalka Itoobiya ay noqoto mid sii murgeysa ama mid aan waxba ka keeni doonin. Marka wadahadalladan ama shirkan ka socda hadda Koonfur Afrika waa un mid waxa weeye dhiig joojin ah oo la rabo in shacabka Tigreegu ay rabaan wadamada reer galbeedku inay fursad ugu raadiyaan, ma aha mid ka keeni doona xal. Midda kalena dhinacyada Amxaarada iyo Tigreegu iskuguma imaan doonaan, bal way kusii kala fogaan doonaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo qayb nagala ahaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhanana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.